Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkana haddii aynu eegno.
Abiy Axmed ha loo share gareeya videogan, ha loo share gareeya Abiy Axmed iyo intii la halmaash xoogaa cusbe eh, shax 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 shax, ishaa laga qaacina Abiy Axmed, hashax kulula, hashax shax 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 shax, war shax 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 shax.
Hubkii ugu cuslaa 30 sano kadib ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay kala soo degtay dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maraakiib hubkan sida ayaa dekedda soo gaaray, waxaana la filayaa maalmahana soo aadan in dejintiisa ay ka socoto dekedda weyn ee caasimadda Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaliil la dul taagan warbaahinta oo leh, maxaad u baahinaysaan sirta waddankiina? Laakiin isla dowladdii ayaa shacabka oo dhan usoo bandhigtay, xitaa saxaafadda oo keliya mooye, hubkan ay la soo degayso, doonaysana in caalamka la tuso. Su-aalaha taagan waxaa ka mid ah, hubkan ma wuxuu noqon doonaa mid qaranka wax u noqda oo lagu ilaaliyo, mise qabiil gaara ayaa gacanta loo gelin doonaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo Facebookkeena Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka, waa 23-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, waxaa aada u qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay tan iyo xalayba muuqaalo sahay ciidan oo dekedda Muqdisho laga soo saarayo, islamarkaana muuqaaladan waxaa lagu arkeeyey baraha bulshada sida Facebooka iyo TikToka. Qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintan aada ugu farxay, islamarkaana muujiyey in dowladda Soomaaliyeed ay hub la soo degto ay tahay arrin muujinaysa cadowga gudaha iyo kan dibaddaba niyadjab xoogan in ay arrintan ku noqon doonto. Caadiyan siraha militariga waa la ilaaliyaa caalamka, mana jirto dowlad ogol in sawiro laga qaado ama muuqaalo laga duubo hub ay la soo degtay ama wax ay dhoofinayso oo agab ciidan ah. Laakiin Soomaaliya, maadaama nidaamkii dowladnimada uu burburay, xitaa waxaad moodaa dadkii in aysan fahamsanayn hanaanka dowladnimada, waana mamnuuc sida muuqata in la shaaciyo xitaa hub dowlad usoo degay, nooca uu yahay, waddanka laga keenay iyo tirada hubkaasi uu ka kooban yahay. Caadiyan dadka Soomaaliyeed qaarka wax fahamsan waxay dhaliilayaan warbaahinta madaxa bannaan oo qaabab kala duwan u baahinaya hubkan dowladda ay la soo degtay, islamarkaana waxay ku eedeynayaan sirtii waddankooda inay cadowga u bandhigayaan. Laakiin saxaafaddii madaxa bannaaneed waxay ku doodaysaa in dowladdiiba ay shacabkii usoo bandhigtay, oo saxaafadii madaxa bannaaneed oo keliya xitaa aan lagu ekeenin hubkan ay la soo degayso. Wadooyinka ayaa la xiray qaar ka mid a, gaar ahaan wadada isku xirta dekedda Muqdisho iyo wasaaradda gaashaandhigga. Xilli maqriba ayaa la xiray. Waxaa la arkayay hubkan oo la galbinayo, baabuur waaweyn la saaray, qaarna baabuurta ay jiidayaan. Marka dadkii waxay bilaabeen in muuqaalo ay ka duubtaan, sawirana ay ka qaadaan. Soo ma aha, ayay leeyihiin warbaahintii madaxa bannaaneed maamulkooda, mid dowladda ay ugu talagashay in shacabka ay sawiran karaan, muuqaalna ay ka duuban karaan, xogta la xiriirta hubkanna ay baahin karaan? Waxaa sidoo kale madaxda saxaafadda madaxa bannaan ee lagu dhaliilay in sirta waddankooda ay caalamka u bandhigayaan ay ku doodayaan, haddii dowladda ay hub la soo degayso, soo ma awoodin xiliyada saqda dhexe in ay soo daabusho oo dekedda laga soo qaado, meesha loogu talagalayna la geeyo, taasi oo iyaduna meesha ka maqan. Isla sidoo kale daawadayaal, muuqaal qabsaday baraha bulshada ayaa jira oo TikToka lasoo dhigay oo maraakiibta oo markaasi soo xiranaya laga soo duubay, iyaduna oo dabcan dad dowladda u shaqeeya ay soo duubeen, taasi oo iyaduna caddeynaysa in dowladda aysan wax dan ah ka lahayn in hubkan si hoose loo soo geliyo Soomaaliya iyo in kale. Waa sax, dalkeena waxaa laga qaaday cunaqabateynta, laakiin haddana sidaas oo ay tahay, adduunyada ma jirto dowlad muuqaalo ka duubta hub lasoo degaya. Hubkan wararku waxay sheegayaan in dalka Masar laga keenay, qaarna dowladda Masar ay ku tabarucday Soomaaliya, sidoo kalena qaarka kale dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, oo ay yihiin hubka loogu talagalay intooda badan goobaha dagaalka. Waana hub casri ah oo dagaalada haddii lagu galo guul weyn ay ciidamada xoogga dalka ku keeni karaan. Haddaba hubkan ayaa sidoo kale wuxuu daba socdaa Hub dhowaan diyaarado laga leeyahay Masar ay ka dejiyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, tani oo hurdada usii diidi karta Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo kusoo gardarooday Soomaaliya, dowladnimadeedana faragelin xoogan ku hayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay, iyadoo Itoobiya iminka qaracan weyn ay hubkan ka qaadi karaan. Dabcan dowladda Soomaaliyeed in dadku ay wada arkaan hubkan dana gaara ayay ka leedahay, oo diblomaasiyadda marka laga soo leexdo in shacabkeeda ay u laabqawoojiso inay ka tahayna waa macquul. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo hubka noocan oo kale ah ee wadamada haysta Afrika aad bay u yaryihiin. Wadanka Masarna waxaa inta badan ay kasoo iibsadeen ama ku tabarucay dowladda Mareykanka. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar xiriirkooda aad buu u xoogeystay, waxaana la filayaa inta 10,000 oo askari oo Masaari aysan soo caga dhigan ciidda Soomaaliyeed in la keeno hubkii ugu tirada badnaa, diyaarado dagaal iyo weliba maraakiib lagu arki doono sidoo kale xeebaha Soomaaliya, oo iyaguna ciidanka xoogga dalka kuwooda badda ka caawin doona sugidda amniga, maadaama amniga guud ee baddeena lagu aaminay Ilaahay ka sokow 10ka sano eena soo aadan dowladda Turkiga. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya, daawadayaal, in ay tahay dowladda Soomaaliyeed in ay si toosa uga warbixiso hubka ay soo gadatay iyo weliba qaabka ay dooneyso inay u maareyso, sababtoo ah walaac xoogan ayaa soo baxay, walaacaasi oo weligiisba taagnaa oo ku saabsan in hubkan la kala caddeeyo inuu yahay mid qaranka loogu adeegayo ama qabiilo gaar ah ama qabiil gaar ah loogu adeegayo. Sababtuna dadka su-aalahan keenaya waa dadka kasoo horjeeda aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay leeyihiin dowladda waxaa looga bartay inay hubayso qabaa'ilaadka doonaya inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Hubkan halista ah haddii qabaa'ilaad gacanta loo geliyo, soo qabiilada Soomaaliyeed iskuma laynayaan, si la mid ah sida Itoobiya ay ugu soo daabulayso hub maamul goboleedyada oo qabiilo Soomaaliyeed si fudud gacanta ugu geli kara, islamarkaana laysku gumaadi karo 30 sano kadibna hadda iyo dagaal cusub uu bilaaban karo. Sida muuqata, qaar badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed ayaa ka codsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hubkan inuusan gacanta u gelin qabiil gaar ah, ama beeshiisa ha noqoto ama beelo kaloo Soomaaliyeed ha noqdaane, islamarkaana hubkan uu noqdo sida lagu soo iibiyey magaca qaranka in qaranka Soomaaliyeed lagu difaaco oo dad gaar ah aan gacanta loo gelin. Soomaaliya heerka musuq maasuqa aad buu u xoogan yahay. Hub tiro badan oo horey caalamka ay ugu deeqeen Soomaaliya oo weliba cunaqabateyn ay saarneyd xilligaasi ayaa lagu arkay gacanta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale furtay hub aad u halis ah oo ciidanka xoogga dalka ay haysteen kadib weeraro ay ka fuliyeen furmaha dagaalka, hubkaasi oo ay dib ugu soo weerari karaan dowladda Soomaaliyeed, ayna dhacdayba inay kusoo weeraraan. Dadka khubarada amniga aadka ugu takhasusay ee aadka iyo aadka ugu xeel dheer hubka iyo maareyntiisa ayaa usoo jeedinaya dowladda in madaxweynaha Soomaaliya uu keeno dad takhasus u leh hubka baxaya iyo kan soo gelaya dalka, islamarkaana lala xisaabtamo cid kasta oo hubkan lagu aamino halka ay geysay iyo weliba haddii hubkaasi gacantooda uu ka baxo sababta gacantooda uga baxay. Caalamka dhowr jeer arrintan walaacayay ka muujiyeen, welina dadka Soomaaliyeed ayaa qaba haddii beelo gaara hubka loo dhiibo in khatarta dalka ka jirta ay sii xoogeysan doonto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsaned.